Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: wanakiratu, nakirada waxaan soo baranay macrifo. Macrifada waxaan soo sheegnay shan shay inay uqaybsanto, oo Sheekh Ajrumi shan ugu qeybiyay ilaa toddobana la gaarsiy. Bacda lafdi aljalaala damiirka ayaa ugu macrifo badan, kadibna calamkaa ku xiga, ismu ishaaraha ayaa ku xiga, ism mawsuulkaa ku xiga xagga darajada, isimka alla geliyey ayaa ku xiga, kabacdina kan isimka alla geliyey loo idaafeeyey. Marka shay kale loo idaafeeyo darajadiisa uu helayaa, ila damiira ma ahani. Damiirku asigoo fi rutbati alcalam ayuu noqonaya. Wixii damiir loo idaafeeyo fi rutbati alcalam ay gelayaan, waa ka hooseynayan mar walba damiirka. Intaas ayaan kusoo sheegnay. Marka haddana nakirada ayaan gelaynaa insha Allahu. Kan asha almuxallaa bilalifi uu soo yiri, almuxallaa bilalifi wallaama uu soo yiri ee wadaadka sharxay kitaabka, ashaasu inay almu'athira fi lcamal tahay ayaa shar fanimo ku ta'hiirinaysa waa inay tahay. Haddii aynan macrifanimo aynan ufaa'iideyneynin, asha laga hadlaya taas maaha. Isimka marka horeba macrifada ahaa asha la geliyo macno ma samaynayso. Asmaa fara badan oo iska macrifaha jirto alla geliye, isla markaasna wax weyn aynan ufaa'iideyn, sida Cabaas oo kale iyo magacaanta lamida, iyo Yaziid oo Alyaziid la yiri, iyo Waliid oo Alwaliid la yiri. Marka ashaas la gelinayo macrifanimo ufaa'iideyn mayso. Marka asha la gelinayo ujeedada meesha laga leeyahay waxay tahay isimku marka hore waa inuu nakiro ahaa, kabacdina al la geliyey ashaas oo ku macrifoobay. Nakiradana hadda ayaan sharxi doonaa. Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: wanakiratu, nakirada la sheegayo, kullu ismin, isim dhammaantiis waa yiri, isimkoo shaa'icin faafay, fii jinsihi, jinsigiisana ku faafay, nooca asiga uu ka tirsan yahay uu ku dhex faafsan yahay, oo isim mucayana ma ahane, noocaas uu ka tirsan yahay oo dhan ayaa loogu yeeri karaa. Mathalan bani aadan, bani aadan oo yani muxuu aha rajul, bani aadamka oo dhan wixiiba bani aadan oo nin oo dhana rajul loogu yeeri karaa. Marka waa ismun shaa'icun fi jinsi, ay fi jinsi bani aadam, ama wixii markaas aad ku fasirtid fi jinsi alxayawaan oo kale mathalan, fi muxuu ahaa waxay rabaan ha aadaane, amba nisaa aan dhehe imra'atin aad dhahday, fi jinsi almar'ati oo dhana mataqa ku faafaysaa, oo gabar kasta ayaad waxaad awoodaa inaad dhahdid imraa. Naag kasta oo muxuu ahaa aad aragtid noocay rabtaa ahaato, imraa waa dhihi kartaa. Markay yar tahay binti iyo waxbaa la dhahaa, laakin gabadha weyn ayaa imraa la yidhahdaa oo naagnimada gaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay isimka marka hore horta asmaada sideedaba nakiro iyo macrifay u qaybsamaan. Nakirada iyo macrifada, nakirada caamsan, macrifadu nakiraday farac ka tahay, sida mu'anasku mudakarka uu farac uga yahay. Waxaan soo ogeyn mataqaanaa muxuu ahaa markaan ficilada iyo isimka soo hadlayn, waxaan soo dhahnay muxuu ahaa isimka in la icraaba asalo eh, ficilkana in la icraaba farac ku eh. Kuwaana nakiradane isimka sidiisaba muxuu ahaa nakirada caama. Waxaan noo muxuu ahaa markay caadiga yihiin nakirada ayaa caamsan, oo inta la yaqaano adduunka iyo inta aan la aqoonin, inta aan la aqoonina badan. Maadaama arrintu ay sidaas tahay, nakiradaa ka caamsan macrifada. Marka wuxuu leeyahay nakirada la sheegayo waa kullu ismin, magac dhammaantii, isimkaasoo shaa'icin ku faafay ama ku faafaya, fi jinsihi, jinsigiisa ku faafay, noociisoo dhan oo ku faafaba, waa isaga dhex jiraa, qof gooni ku ah kuma ahan. Wuxuu li laa liyakusa, inuu gooni yeela maya waayo, oo la gooni ahaado maya, bihi asiga waaxidun mid oo mid la gooni ahaanaya ma jiro, duuna aakhara mid kale ka soko. Oo waxa waaye mataqaanaa isimkan qof gooni la ah ma tusinaaye, qof khaas uu ku yahay ma tusinaaye, dadka dhan ayuu ku dhacaya. Waa kullu ismin, isim dhammaantii, isimkaasoo shaa'icin faafay, fii jinsi ay fii nawcihi, noociisa ku faafay, laa yaktasu inuu gooni yeela maya bihi maaga bihi muxuu ahaa isimkaas waaxidun qof inuu la gooni noqdo, laa yaktasu inuu la gooni noqdo ma jirto waay bihi isimkaas waaxidun qof duuna aakhara mid kale ka suko. Wa takriibuhu, fahamka markii loo soo dhaweeyo, magacaas waa magac iska ballaaran. Marka wuxuu leeyahay markii lasoo dhaweeyo oo tusaalahaas lasoo gaabiyo, isla markaasna fahamka qofka loo soo dhaweeyo si uu qofku u fahmo, waxaa loola jeedaa wuxuu leeyahay kullu maa shay dhammaantii, kullu maa isim dhammaantii, Isimkaas oo salaxa dukuulul alifi, alif gelitaankeeda usuubaday, iyo walaami laam gelitaankeeda, calayhi isimkaas dushiisa ay gasho aliftee laamto. Marka salaxa iyo saluxaba waa jirtaa, laakiin salaxa fasiixsan fi luga alcarabiya, oo saluxa in la yidhaahdo waxaa ka fiican salaxa in la yidhaahdo. Waa kaasa, labadaba waa arki doontaa, laakiin bilfatxati a fasiixsan. Marka waxaa leedahay kulu maa isim dhammaantii, isimkaasoo salaxa dukuulul alif, alif gelitaankeeda iyo wallaami gelitaankeeda ay usuubata, caley dushiisa ay gasho, naxwu alrajuli oo kale iyo walfarasi. Sheekh Ajrumi meeshaas muxuu ahaa? Wixii uu ka hadlaya tusaalaha uu keenay ismalahan. Marka asha inuu ka reeba ayay ahayd, oo alrajulina asha uu ka bixiyo, walfarasina uu ka bixiyo, sababtoo alrajuli iyo walfarasi waaba macrifaba, meeshana macrifo looga hadli mayne, nakira looga hadlaya. Marka waxaa la rabaa naxwu rajulin wa farasin inuu dhaha ayay aheeday. Marka sheekhu wuxuu yiri naxwu alrajuli oo kale waayo yiri, iyo walfarasi oo kale waayo. Marka inaa sheekha loo qiildayo la yiraahdo asalkii hore intaan la gelin ayay sidaas aheyd ayaa ma taqaannaa culamada qaarkood ugu qiildayaan, laakiin ismudaabaqayn maayaan waxa uu ka hadlayay iyo mithaalka u keena ismudaabaqayn maayaan. Marka sidaas waa inaad ufahamtid oo kullu maa isim dhammaantii, isimkoo salaaxa dukuulul alifi iyo wallaami, alif iyo laam gelitaankooda alaa loola jeedaaye, alih dushiisa ee gasha usuu baday, naxw rajulin nin oo kale iyo wa farasin oo kale. Markaas al geli, marka al inay gasho uso alrajulu dheh iyo walfaras macrifay noqdeen, ninkii iyo faraskii ayay noqonayan. Markaas waaqul waxaan leeyahay sharxan gelaynaa insha Allah. Annakiratu nakiradu, hiya nakiradu kullu ismin, kullu ismin isim dhammaantiis waayo yiri, isimkoo wudica loo dejiyey, isimkoo wudica la dejiyey, laa liyakusa waaxidan, laa liyakusa waaxidan, waaxid inuunan gaar yeelin, bicaynihi naftiisa uunan gaar yeelin, qof mucayana inuunan gaar yeelin isim loo dejiye waayo yiri, min bayni afraadi jinsihi, jinsigiisa ama noociisa afraaddooda uunan ka gaar yeelin, bal liyasluxa, bal wudica usoo qadiro, bal wudica ila tan horaa laga fahmayo kula ismi wudic uu yiri, bal wudica loo dejiye liyasluxa si ugu soo bado idlaaquhu asiga sheegidiisa ama sii dayntiisa, calaa kulli waaxidin qof kasta lagu sii daayo, calaa sabiili lbedel asigoo qofka kale bedelka, calaa sabiili lbedel min alaakhar, asagoo qofka kale bedelka ah. Oo mathalan meesha aaday udhib badan, si fiican udhegeyso. Kullu ismin isim walba, isimkoo wudica la dejiyey, laa liyakusa waaxidan mid inuuna gooni yeelin loo dejiyey, bicaynihi waaxidkaas cayntiisa oo nafsadiisa ah, min bayni afraadi jinsihi, jinsigiisa ama nooca qofkaas uu ka tirsan yahay afraaddooda unan ka gaar yeelin, bal wudica loo dejiyey liyasluxa si ugu soo bado idlaaquhu asiga sii dayntiisa oo calaa kulli waaxidin qof kasta lagu sii daayo, calaa sabiili lbedeli asigoo qofka kale ka waki yani ka bedel ah. Oo mathalan tusaale ahaan nin Soomaali aad maanta la kulantay, waxaad tiri waxaan la kulmay rajulun aan la kulmay, laakiin ninka aad la kulantay nin Soomaaliya ah waa kaa tegiyey, nin kalaa ku imaaday oo ka imaaday ma taqaannaa Nigeria. Waxaa tiri laqiitu rajulan, nin ayaan la kulmay, laakiin ninka aad la kulantay ninkii Soomaaliga ma ahane, waa nin kaloo Nigerian. Maalintii kalaa nin kale ku imaaday, waxaa tiri laqiitu rajulan, nin ayaan la kulmay, wuxuuba noqdaba nin Ingiriis ou noqday, ninka nin Nigerianka horena ma ahan, Soomaalina ma ahan. Maalintii kale nin kale aad la kulantay, waxaad dhahda ma taqaannaa laqiitu rajulan, ninaan la kulmay, waaba nin Masaariyaba. Marka rajulkanu bani aadan oo dhan ayuu ma taqaannaa ku dhacaya, laakiin mar walba rajulka waa isticmaali kartaa adoo qofka kale bedelkiisa u isticmaalayo. Adiga rajulu ku yahay qof kastoo ku yimaada, maadaama aadan aqoonin nin macrifo ahayn in rajulu ku yahay. Marka Qof calaa sabiili bedel sidaasaa loola jeedaa, oo rajulki waxaa ninka maanta rajulka aad u isticmaasha nin aan ahayn hadduu ku yimaado rajulka waa u isticmaali kartaa calaa sabiil bedel, waa sidaas. Liyasluxa si usoo bada idlaaquhu sii deyntiisa ama muxuu ahaa ku sheegidiisa calaa kulli waaxidin qof kasta lagu sheego ama lagu sii daayo calaa sabiili bedel isagoo bedelka ee qofka kale. Naxw rajulun nin oo kale iyo wamra'atun haweeney oo kale. Fa ina alawala kan ugu horeeyo nin rajulka ah yasixu waxaa ansaxayo le idlaaqu sii deyntiisa calaa dakarin nin lagu sii daayo, dakarkaasoo baaliqin qaangaar ah, dakarkaasoo min bani aadama bani aadam xaggiisa ka ahaaday. Qof kastoo bani aadama ayaad ugu yeeri kartaa, haddii uu nin indho yara yahay iyo hadduu nin cadaan yahay, haddii uu nin Soomaali yahay, haddii mid caraba yahay iyo mid Afrikaan haddii uu yahay iyo nin mataqaanaa meesha uu raba ha ahaada ka yimaadee, waa ku sii daynaya. Mar hadduu bani aadam yahay rajul in la yihahdo ayaa ku ansaxay. Wathani kan labaadna yasixu idlaaquhu in lagu sii deeyo ayaa ansaxaysa ama lagu sii idlaaqo calaa kulli unthaa imra-adu ula jeedaa u ka hadlaya hadda imraadii ka hadlaya. Thanigu waa imraada ilirajuli imra uu soo mithaaliya. Yasixu waxaa ansaxaya idlaaqu sii deyntiisa calaa kulli unthaa haweeney kasta lagu sii daayo, untadaasoo baaliqatin qaangaar ah, untadaasoo min bani aadama bani aadam xaggiisa ka ahaatay. Qofka gabar kasta oo bani aadama ayaad imraa dhigi kartaa oo kala ma lahan. Maanta gabar aa kula kulantay aadan aqoonin waxaad leedahay laqaytu imra'atan, kiyaa kaa tagto mid kaloo aadan aqoonin aad la kulantay waxaad leedahay haddana laqaytu imra'atan, mid kale cusubaa kula kulantay haddana laqaytu imra'atan. Marka magacaas maanta dhan waa isticmaali kartaa, qof mucayan ahoo leeyahay male. Imra'atan hadda ka hor aan soo isticmaalo saakan gabar kaleo aanan aqoonin arkayo kelimada imra'an soo isticmaala hadda qofkan kale uma isticmaali kara ma jirto sheekadaas. Magac la kala leeyahay maahan qof kasta ku dhacay. Okasa waa la fahmaya umalayna meeshaas. Wa calaamatu nakirati, nakirada calaamadeedana an tasluxa waa inay usuubataa bian tadkhula calayhaa dusheeda inay gasho al. Waa meesha Sheekh Ajrumi alif iyo laam uu soo dhahay, aliftiya laamka alaa ka fiican. Ashan waa la isku haystaa, muxuu ahaa qaab ashan wax macrifaysa waa la isku haystaa. Kuwa waxay leeyihin hamzadaaba wax macrifaysaba, laamku wax ka jira male. Kuwana waxay leeyihin hamzada wax ka jira male, laam kaliyaha wax macrifaysa, oo hamzadu waaba dhacdaa marki mataqaana muxuu ahaa wax la fangeliyo waaba dhacdaaba. Watii Sheekh Ajrumi uu dhahay waqaala qawmun, aan dhahay Sheekh Xariiri, Imaam Xariiri uu dhahay kitaabkiisa Mulxatul Icraabka, waqaala qawmun ina hal laamu faqad id alifu lwasli mataa yudraj saqad, oo laamta kaliyaaba raqabaanba al oo iswadata inay wax macrifayso, kaasaa ra'yu raajixa. Marka wuxuu leeyahay al ayaa gelaysa tacbiirka dukuulu alif walaamna waa laga fiican yahay oo Sheekh Ajrumi asha ayaa ka fiican. Wa tu'thiru fiiha wa tu'athiru fiiha nakirada waxay ku saameynaysaa atacriifa macrifanimo, naxwu rajulin oo kale nin, fa inahu asigu yasixu waxaa suurtagala dukuulu al inay gasho calayhi rajulka dushiisa ay gasho, wa tu'athira ay ku saamayso fiihi rajulka dhexdiisa atacriifa macrifanimo. Oo fataqulu waxaa leedahay arrajulu, fataqulu waxaa leedahay arrajula dheh, arrajul ayaad leedahay. Wakadalikana waxaa arrajula ninkii kaas. Wakadalika sidaasna qulaamun ayaa ahaaday, qulaamun wiil addoonna waa la yihahda, wiilka yarkaana qulaam waa la yihahda. Wajaariyatun addoon ama mataqaanaa gabar yar, wa sabiyun saqiir amba cunug yaroo saqiir oo yar, wa fataatun gabar dhalinyaro ah, fataatun gabar, wa mucallimun mucallim dadka wax bara. Fa inaka adiga taqulu waxaad leedahay algulaamu wiilkii ama addoonkii, waljaariyatu gabadhii ama addoontii, wasabiyu. Marka waxaad ogaataa ghulaam iyo jaariya qasab maan inay addooman ahaadaan. Ghulaamka wiilka dhalinyarada waa loo ya ghulaam, waati rasuulku Cabdullahi ibnu Cabaas uu ku dhahay maku baraa kalimaad. Marka ghulaamku qasab maan inuu addoon yahay, jaariyaduna sidoo kale waa lamid muxuu ahaa, laakin waa loo isticmaalaa marka qaarkood. Wasabiyu sabigii ayaad leedahay, walfataatu gabadhii, Walmucallimu mucallimkii dad la yaqaanay ka dhigaya. Ashu waxay ka dhigaysaa ghulaamkii iyo jaariyadii iyo sabigii iyo fatahdii iyo muxuu ahaa mucallimkii muxuu ahaa majhuululxaalka ahaa oo nakirada ahaa, waxay u bedeleysaa dad la yaqaano. Wiilkii, jaariyadii, sabigii, gabadhii, mucallimkii, dad mucayan oo la yaqaanay isu bedelaan. Marka kaas ayaa la yidhaahdaa ashu. Marka sidaasay macrifanimo ay ma taqaannaa ugu saameysaa. Ashaan macrifanimo ku saameyneynin laga hadli maayo, taasu macnaha ma ku sameynayso. Alzaaida iyo waxyaaba kalaa jire oon ta'hiir ku sameyneyn. Xataa al ism ahaaba jira, aaba jirtaba alxarafa iyo al ism ahaa jira. Muxuu ahaa marka kaasa almawsuula ayaa jirta. Marka muxuu ahaa almuhim waa in la fahmaa ashaanu al macrifanimo ku saameynaysa inay tahay. Ashaas markay gasho ayay wax macrifaysaa. Nakirada waa la soo fahmay. Marka nakiradu waxa waaye isimka guud oo qof kasta ku dhacaya. Marka haween laga hadlayo annisa, haween marki laleeyahay haween oo dhan ku dhacaya isimkaas. Marki rag laleeyahay rajul marki laleeyahay nin oo dhan uu ku dhacaya. Asmaada noocaasa ayaa nakira la yidhahdaa oon la kala lahayn. Carabtuna ma taqaannaa qofka markay xaqirayaan ama qof majhuululxaala uu yahay oo qof la yaqaano inay dhihin, waxay dhihi jireen hada, waxay dhihi jireen rajulun nakira waayo, qofka waa qof aan la aqoonin camal ya. Marka xuruufulcadfi halkaas waxaan uga baxnay muxuu ahaa nakiradii. Xuruuf alcadfi hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Sheekh Ajrumi halkan wuxuu ka galay kii labaad ee tawaabicda kamid ah. Tawaabicdii midaan soo qaadanay kamid ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa nacti iyo mancuudkiisaan soo qaadanay, oo nactigii aan soo qaadanay ama sifa iyo mawsuufkii. Hadda waxaa halkan gelaynaa xuruufulcadfi. Xuruufulcadfi Sheekh Ajrumi wuxuu aaminsan yahay 10 inay yihiin, laakin alraajixu inay 9 yihiin waayo. Mid kamid ah dariishada ka baxaya waa kaasa. Wa baabulcadfi hada kan baabulcadfi, cadafka ayuu baab yahay. Wa xuruufulcadfi, xuruufulcadafku 10 10 waayu yiri. Xuruufta wax la iskula cadfo, kalimaadka la iskula xiro 10 waayu yiri. Wahiya iyadu xuruuftaasu, wahiya casharadu dheh ama wahiya xuruuftaasu alwaaw waa waayu yiri, walfaa fa waayu yiri, wathuma waayu yiri, wa ow ow xarafka la yihahdo waayu yiri, wa am am waayu yiri, wa ima waayu yiri. Imaadaas kabood iyada, imaadaasu macno meesha kuma fadhido. Waxa weeye casharka waa tan tobanaad uu ku buuxiyey, asiga uu ku tobaneeyey, laakin culamada waa diidan yihiin. Wa ima ima waayu yiri, wa bal bal waayu yiri, walaa laa waayu yiri, walaakin laakin waayu yiri, waxataa xataa waayu yiri. Fi bacdi mawaadiici, boosaska qaarkood iyadoo ku sugan, xilliga ay ku sugan tahay oo waa xaalo jaar majhuurkaasa xaale. Marka iyadoo ku sugan dhe amba xaal ay ku sugan tahay dhe bacd almawaadiic. Marka hore wuxuu yihi waaw. Waawdu waa mushtarago, si loosoo kala horreeyey iyo ma faa'iideyso, waa mutlaq waawda, xikmad kalena ma faa'iideyso oo kale waxbay isku xirtaa. Wixii xuruuf la isku, wixii la iskula cadfo waawne, wax markay waxyaabaha la isku cadfaya farabataankii ugu horreeyey, maadaama waaw la iskula cadfo kii ugu horreeya lagu cadfaya, oo iyadoo tartiib iyo waxba faa'iideyso. Faadu iyadoo tacqiib iyay faa'iideysaa iyo tartiib ayay faa'iideysaa. Thumaduna tartiib maca taraakhi. Muxuu ahaa owduna takyiir iyo ibaaxay faa'iideysaa. Amna waxay faa'iideysaa dalabo tacyiin, wixii oo naftoodii lagu sheega aada rabto, wixii wax aad su-aal aad weydiinaysaa, waxaadna rabtaa wax magacooda in lagu sheego. Imaado iyadu sheekha uu geeyey waa lagu diidan yahay inay xarfu cadaf kamid tahay. Waan sharxi doonaa insha Allah wadaadka marka sharxa la gala ayaan si fiican wakti ugu heli doonaa. Bal iyadu idraab ayay faa'iideysaa, in wixii hore oo lasoo sheegay laga aamuso ama laga sii jeesto oon laba danaynba. Wixii ugu horreeyey oo lagu sheegay waxbaa la sheegayaa, wixii ugu horreeyey wax kasoo yani waa la baabi'inaya, wax kalaa laga daba keenaya, waxa ka dambeeyaa sax ahaanaya. Wixii ka hore waxaan meel laga soo qaadinaa laga dhigaya. Waa kaasa.
Laadu iyadu waxa ka dambeeya xukunkii wixii ka horreeyey loo sugay ka nafisay u diidaa, laakiin iyadu waxay tusisaa mataqaanaa xukunkii wixii ka horreeyey oo la sugo ayay tusisaa, iyo waxa ka dambeeya oo cagsigeeda loo muxuu ahaay sugo. Kaas marka xataaduna macno badan ayay leedahay. Markii ay mataqaanaa xataadu waa tadriij iyo gaayay tusisaa. Muxuu ahaa xarfu cadafna waa dhaqataa, sida hadda aan mawduuca muxuu ahaa hadda booskan loogu soo daray. Sidoo kale ibtidaa'iyana waa noqotaa, sidoo kale xarfu jar waa soo marnay. Marka insha Allahu hal hal ayaanu geli doonaa. Baabulcadfi, hada kan baabulcadfi, cadafkii uu baab yahay. Wa xuruufulcadfi, xuruufta wax la iskula xiro, 10, 10 waayu yiri, oo hadalada la iskula xiro. Wahiya iyaduna alwaaw waayu yiri, walfaa waayu yiri, thuma wa thuma thuma waayu yiri, wa ow ow xarafka la yihahdo waayu yiri, wa am am waayu yiri, wa imaa imaa waayu yiri, wa bal bal waayu yiri, walaa waayu yiri, walaakin waayu yiri, waxataa waay. Fasir male, maadaama xuruuf yihiin xarafku macna sidiisaba in wax fi gayrihi inuu kugu tusiyo ama macna fi nafsihi kuguma tusiyo. Waxataa xataa waayu yiri, fi bacdi alaxwa mawaadiici, boosaska qaarkood xaal uu ku sugan yahay dhexdooda, yani xaala kownihi fi bacdi almawaadiic. Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdixamiid: aqulu waxaan leeyahay lilcadfi, cadafka macnayaani, laba macno ayuu leeyahay. Axaduhumaa, labadaas macno midkood, luqawiyun, mid luqada loo nisbeeye waayo, oo mataqaanaa xagga luqawiga, yani luqad ahaan waxa cadafka loo yaqaan. Walaakharu, kan kalena, istilaaxiyun, kan istilaaxa loo nisbeeye waayo, culamada naxwadu ay isku waafaqeen in loo bixiyo cadafka. Kan luqada waa iska mushtarak, oo luqada carabiga wixii dadku u yaqaanaan oo si guud ahaaneed ayaa looga hadlaya. Ama macnahu, macnihiisu, luqatan, fi luqati, luqada dhexdeeda, fa huwa asigu almaylo, waa u leexasho qofka xaggiisa inaad mataqaanaa aada mataqaanaa u iilato. Taqulu waxaad leedahay cadafa fulanun, fulan ninka la yidhaahdo, calaa fulanin, hebel ayuu mataqaanaa u ilnaqay ama hebel ayuu u turay. Cadafa fulanun hebel calaa fulanin, hebel ayuu u naxariistay ama u turay. Yacdifu waa u naxariisanayo waayo mataqaanaa cadfan naxariisasho ama uturay. Yacdifu waa u turaayo cadfan uturid. Turiidu waxaad doonaysaa anahu asigu maala waa u iishay ileyhi xaggiisa u heshay, ama maala ileyhi xaggiisa u leexday, wa ashfaqa caleyhi waana u dhimriyey. Wa ama alcadfu, cadafka, fi listilaaxi, kaasu luqadu ahaaye, fi listilaaxi, istilaaxi nuxaadka, yani fi istilaaxi nuxaati, fa huwa asigu qismaani, waa laba qaybood. Alawalu, kan ugu horeeya, cadfulbayaani, caddaynta cadafkeeda waa yiri. Wathani, kan labaadna, cadfu nasaq, xiriirinta cadafkeeda waa yiri. Oo midna cadfulbayaana la yidhahdo, waxbaa lagu caddeeyaa, daatana lagu caddeeyaa. Kan kalena cadfunasaqa la yidhaahda, xuruuftan 10-ka ugu sheegayo, laakiin sida raajixa sagaalka ayaa la iskula xiraa. Fa ama cadfulbayaani, cadfu bayaanku, fa huwa asiga horta ataabic, waa mid raaca oo matbuuc ayuu raacaa, mar walba asiga waa laga horeeya. Taabicaasoo aljaamidu, weliba jaamid oo qallalan. Muxuu ahaa jaamidka? Jaamidka waa qalalnaasho luqada carabiga marka la fiiriyo luqa ahaan, laakin jaamidka hadda sidaas loolama jeede, yani ma tasarufaa loola jeeda, waa qalalan yahay, yani mushtaq iyo shaqa kuma lahan. Waa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin asig nactiga iyo muxuu ahaa cadfu bayaan. Nactigu mushtaq u ahaa ama muawal bimushtaq u ahaa, kanu laakin waa jaamid. Taabicaasoo almuwadixu caddaynaayo limatbuucihi, midka uu raacayay caddaynaya, oo kii ka horreeyay u caddaynaya, filmacaarifi, macrifanimada ku caddaynaya.
Almukhasisu waana gaar yeelayaa lahu matbuucow fil nakiraati nakirada dhexdeeda ku gaar yeelaya. Oo markii nakiro la joogana waa soo yaraynaya. Nakirada waxaan isku ogeyn ism shaa'ic fi jinsi oo dad fara badan ku dhacay, laakiin cadfu bayaankanu marka uu shay nakiraa raaco oo bayaaninayo shay nakire ah waa soo yaraynaya. Muxuu ahaa waa kaasa oo shay mucayan ahu ka dhigaya, laakin yani mucayankii macrifada ahaa ma soo gaarayo, laakin wax gooniyahu ka dhigaya oo ka macno yar muxuu aha nakiradii ballaarneed. Markii hore siday u ballaarneen waa ballaarne, waa ka kooban tahay sida hore. Almukhasisu taabicaas oo almukhasisu khasisayo ama gaar yeelayo lahu matbuuca fi nakiraati nakirooyinka dhexdooda. Fa mithaalu cadfi lbayaani, cadfi bayaanka mithaalkiisa fi lmacaarifi macaarifta dhexdeeda xaal uu ku sugnaaday, jaa-anii Muxamedun Maxameda ii yimid waayu yiri. Abuuka aabbahaa ah Maxameda ii yimid ayaa tiri, ninaad la hadlaysaa oo wada sheekaysanaysin, waxaa tiri jaa-anii Muxamedun Maxameda ii yimid. Maxamedku muxuu yahay meesha imaanaysa? Ile Maxamedyadu waa fara badan yihiin. Qofka aad la hadlaysana aabiis Maxamedaa la yidhaahdaa. Marka waxaad tiri jaa-anii Muxamedun Maxameda ii yimid abuuka aabbaha ah. Magac waa la cadeeyey, waadixa laga dhigay, waa yani bayaan ayaa lagu sameeyey. Oo waxaa laga yaabaa inaad taqaanid 10 Maxamed amba 20 Maxamed amba kasii badan. Marka waa wareeri lahayd, waxaad dhihi lahayd Maxamed ke, laakin jaa-anii Maxamedun Maxameda ii yimid oo ku yiri abuuka aabbaha ah. Cadfu bayaankaasaa la yidhaahdaa, abuuka aabbaha ah oo Maxamedaad bayaan, Maxamedaa matbuuca aan dhehe mataqaanaa matbuuca amba macduuf caleyhi ah, abuukana waxa waaye mataqaanaa macduufki, weliba cadfugaasna waa cadfu bayaan. Fa abuuka wuxuu yihi mataqaanaa cadfu bayaanin waayu yihi calaa Maxamed. Abuuka cadfu bayaanin calaa Maxamed, Maxamed oo cadfu bayaan u yahay. Wakilaahumaa Maxamed iyo abuuka labadooduba macrifatun macrifo waayu yiri, oo Maxamed magac caadi oo la yaqaanuba ahaa, sidaas oo ism calam u ahaa, macrifo sidaas ku ahaa. Abuukana maxaa macrifo ka dhigay? Abuuka waxaa macrifo ka dhigay idaafada loo idaafeeyaa macrifo ka dhigtay. Shayga markii wax loo idaafe, shayga markii muxuu aha damiir loo idaafeeyo macrifanimo ka kasbadaa, weliba darajada calamka u gaaraa. Marka Maxamed iyo abuuka waa isku derajo, isim calama, Maxamed waa isim calama, abuukana waxa waaye mataqaanaa isim loo idaafeeye damiir, martabada uu joogo waa martaba calam, marka waa isku derajo. Wathani kan labaadna fi lmithaali mithaalka dhexdiisa ku suganna muwadixun lilawali kii hore ayuu caddaynaya, oo abuukadaasu oo muxuu ahaa thaaniga ah muwadixun lilawali oo Maxameda ayuu caddaynaya. Wa mithaalu mithaalkiisu fi nakiraati nakiraadka dhexdiisana qowluhu tacaala waayu yiri ha min maain sadiidin, min maain biyo ayaa laga waraabinaya, waayo biyahaas min maain biyaa laga waraabinaya, sadiidin carun ah. Marka waa lagu bayaanay biyuhu maxay ahaayeen? Biyuhu waxa waaye biyuhu waa nakiro, sababtoo biyuhu waa fara badan yihiin. Ma biyo biri miya, biyo maa nahar miya, maa lbaxr miya, maa manigada ahayd bani aadamka miya, sadiid iyo carun miya, muxuu ahaa waxaas oo dhan ay isugu jiraan biyuhu. Marka ma biyo cayn miya, muxuu ahaa mataqaanaa noocay rabtaba ha ahaatee. Marka biyuhu sidoodaba waa nakiro, sadiidaasaa lagu soo koobay. Waa tii u dhahayay almuwadixu limatbuucihi fi lmacaarifi almukhasisu lahu fi nakiraat. Tanaa kamid a oo min maain biyaa laga waraabinaya u yiri Ilaahay sadiidin carun ah. Marka biyoo dhan kasoo gudub adiga kuwa carunkaa kaliya marka fiiri, biyihii si guuday ahaayeen, Biyihii waa lasoo yareeyey, kuwa carunka kalea laga soo dhigay. Marka waa la khasisay, biyo mucayana oo gooniyaha laga dhigay. Fasadiidun wuxuu yihi cadfu bayaanin waayu yihi, calaa ma ayuu cadfu bayaan u yahay. Wa kilaahumaa labadooda oo maaga iyo sadiidku nakiratu nakira waayu yihi. Wathani kan labaadna filmithaali mithaalka dhexdiisa ku suganna oo sadiidka ah mukhasisun wuxuu khasisaya oo gooni yeelayaa lil awali kan ugu horeeyo maa'iga ah. Waama cadfu bayaani, waana la isku haystaa sidiisaba mataqaanaa sadiid inay mataqaanaa cadfu bayaan tahay, oo cadfu bayaanku inuu nakiro noqdo waa la isku haystaa, taasna ogow. Waama cadfu nasaqi, cadfu nasaqo ama xiriirinta cadafkiisu, fa huwa asigu waa taabic, waa mid wax raaca. Horta kow taabic waaye, taabic iyo matbuucaa jira. Matbuuc waa qofka la raaco, ninka muxuu aha sayidulqowmka waa matbuuc, muxuu ahaa matbuuc alxaqiiqi ma aha. Matbuuca xaqiiqiga waxa waaye mataqaanaa waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa diintaas ilaahay uu ka keenay ayaa lagu raacaa. Laakiin muxuu ahaa sayidulqabiila maadaama uu yahay ama sayidulqowm uu yahay, qoomka asigay ka dambeeyaan. Marka matbuuc waaye, kuwa dadkuna waa taabic hoos jooga. Marka waxaa loola jeedaa taabican waxbaa madax ka ah, matbuuc uu raacsan yaha madax ka ah, halkaasuu raacsan yahay. Attaabicu taabicu fahuwa aan dhehe, fahuwa asagu dhe cadfu nasaqu attaabicu waa mid wax raaca. Kow asiga lama raacayo, asaa wax raaca. Alladii taabicaasoo yatawasadu ou dhexdhexaysanayo ama muxuu ahaa yatawasadu baynahu asiga dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi kan uu raacayo dhexdiisa axadulxuruufi xuruufta midkood ou dhexgelayo ou dhexdhexaysanayo. Taabican oo macduufka ah iyo matbuuc oo macduufu caleyhiga ah waxaa u dhexaynaya xaraf min xuruuf alcadfi, sidaasay ula jeedaa. Alladii taabicaasoo yatawasad uu dhexgelayo ama uu udhexaynayo baynahu taabica dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi taabica matbuuciisa uu raacayo axadulxuruuf xuruufka midkood, xuruufta midkood, xuruufta alcasharati tobanka eed. Wa hadi alxuruuf xuruuftan hiya iyadu alwaaw waa waayo yiri, waa waaw kow kan ugu horeeya. Wahiya iyadoona limutlaq aljamci kulmid lasii daayo ayay muxuu ahaa usugnaatay yiri, oo muxuu ahaa waxbay jamcisaa, laba sheeyay kulmisaa, isu keentaa. Wax macnaa gooni oo kale tusana ma lahan, oo tartiib iyo muxuu ahaa taraakhi iyo waxay tusa male, waa mudlaqa. Muxuu ahaa cadafkana muxuu ahaa wax macnaha gooniya u samaysma, adiga laba kelima isku xirtaa, sidaas waay limutlaq aljamci, kulmin lasii daayay ama kulmid aan la kala qaadin. Fa yucdafu bihaa waxaa lagu cadfaa almutaqaarinaani labada isla xiriirta, labada isla xiriirta ayaa lagu cadfaa. Naxwu jaa Maxamedun, Maxamedaa yimid, wa Caliyun, Calina waa yimid. Maxamed iyo Cali inay imaadeen kaliya u caddeeyey waa waaso xarfu cadafka ah. Laakiin muxuu ahaa waxaa laga yaabaa Maxamedku inuu soo horreeyey, waxaa kaloo laga yaabaa in Caligu soo horreeyey. Inay hal mar isla yimaadeen ma caddaynayo. Siday u imaadeen, mid ma subaxdii u imaaday, midka kale galabtimi u imaaday, ma hal mar ay isla imaadeen, ma hal daqiiqa kadib ay midba midka kale ka dambeeyey, ma hal saacay kala dambeeyeen. Macnahaas ma faa'iideyso oo mutlaquljamci kulmin jamci kulmin aan la kala qaadin sidaasuu ku yiri. Jaa Maxamedun, Maxamedaa yimid, wa Caliyun, Calina waa yimid. Qaabkay u imaadeen iyo siday usoo kala horeeyeen iyo wax caddaynaya ma lahan. Idaa kaana mxu markii uu ahaado majii'uhumaa imaanshahooda macan dhammaan oo labadoodiba imaadeen. Wayucdafu dhe waxaa lagu cadfaa bihaa iyada asaabiqu kan horeeya cala almutaakhiri kan dambeeya lagu cadfaa. Naxw jaa Caliyun wa Maxmuudun, oo Caligii markii hore dambeeyey ila jaa Maxamedun wa Caliyun ay aheede, hadda Caligiyaa lasoo hormari karaa oo jaa Caliyun wa Maxmuudunna waa la dhihi karaa, oo qaab ay usoo kala horeeyeen waawdu ma caddayso. Idaa kaana markii u ahaada majiiu Maxmuudin, Maxmuud imaanshihiisu saabiqan mid ka horreeyey calaa majii'i Caliyin, Cali imaanshihiisa ka hor. Wayucdafu biha almutaakhiru kan dambeeyana waa lagu cadfaa cala saabiqi kii ka horreeyey. Naxwu jaa Caliyun, Caliyaa imaaday, Maxamedun, Maxamed. Idaa kaana majiiu Maxamedin, Maxamed imaanshihiisa mutaakhiran markii uu ka dambeeyey calaa majii'i Caliyin, Cali imaanshihiisa.
Oo labadaba waxa waye mataqaanaa waxba ma aynan ka faa'iideyn, waa isku mid. Oo Cali haddii uu soo horreeyey waxaad dhihi kartaa Cali aa imaaday wa Maxmuudna waa imaaday. Haddii Maxamed soo horreeyena Maxamed aa imaaday, Calina waa imaada, waa dhihi kartaa. Marka wax macnaahoo kale gooniyahay ka faa'iideynaysa maa sida kuwa kale maaha. Kan labaad alfaa fa waa yuri wahiyaduna litartiibi, tartiib ayay usugnaatay, fadu tartiib ayay usugnaatay, iyo watacqiibi ka dabageyn, kadaba imaasho iyo kadabageyn ayay mataqaanaa faa'iideysaa iyo tartiib. Misaalka ayaan ka fahmi doonaa. Wamacna tartiibi, tartiibta macnaheeda lagu sheegaanayo ana thani kan labaad oo macduufka ah bacda alawali macduuf caleyhiga kadib ayuu ahaaday. Awalka lagu sheegay waa macduuf caleyhi. Wamacna tacqiibi, tacqiibkee ka dabageynta la sheegayo macnaheedu anahu asigu thaniga labaad oo macduufka ah caqiibahu caqiiba macduuf caleyhi, macduuf caleyhiga dabadiisa ayuu imaaday waaye. Oo marka wuxuu leeyahay anahu macduuf, anahu macduufku caqiibahu caqiiba macduuf caleyhi, macduuf caleyhiga gadaashiisa ayuu ahaaday bilaa muhlatin, iyadoo wax mataqaanaa waktiga iyo wax u dhexeeya aynan jirin. Naxw qadima alfursaanu, raggii fardaha saarnaa ayaa soo galay, falmushaatu kuwii lugeynayana waa soo galeen oo farda la-aanta ahaa oo lugahooda ku socday. Raggu rag farda wato oo fardaha ku dagaalama iyo rag mushaadaha warmaha wato waxay ahaayeen fardaha indhaha ka geliya warmaha, waa la isku jiray. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa fursaantiyaa soo galeen, isla markaasna waxaa kusoo xigsaday falmushaatu, oo inay isku xigaan ayay faadu faa'iideyneysaa. Mushaada kuwa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa lugta ku socda oon korsanayn fardo ama geel iyo wax. Waa kaasa. Marka wuxuu idaa kaana marka u ahaado majii'ul fursaani, fursaanta imaantooda saabiqan haddii uu ka ahaado mid kasoo hormaray, walam yakun uunan ahaanin bayna quduumi alfariiqeyni labada firqo soo gelitaankooda dhexdiisana muhlatun wax u dhexeeya aynan ahaanin oo ay isku soo xigsadaan. Qadima alfursaanu falmushaatu yaa leedahay, darabtu rajula fabaka ayaa leedahay, oo fabakaadaas waxay isku xirtay darbiga qofka ku dhacay iyo bukaagiyaa isku xigsaday. Fadaas fa tacqiib ayaa la yidhaahdaa, waxbay isku cadaftaa tacqiib iyo mataqaanaa tartiib ayayna faa'iideysaa. Idaa kaana majii'u lfarstaani fardooleyda imaanshahoodu saabiqan haddii uu kasoo horreeyey, saabiqan haddii uu soo horreeyey, walam yakun bayna quduumi lfariiqeyni labada firqo soo gelitaankooda dhexdiisana muhlatun wax wakti aynan ahaanin. Uma waa yiri kan saddexaad muxuu ahaa uma wahiya iyadoona litartiibi tartiib ayay usugnaatay maca taraakhi dib u dhac asigoo ula jiro, oo yani tartiibna waa faa'iideyneysaa, inay wax badan kala dambeeyeenna waa faa'iideyneysaa. Wa macna tartiibina qad sabaqa waa soo hormariyo horaa loosoo fasiray. Wa macna taraakhi dib u dhaca macnihiisuna ana bayna alawali kan ugu horeeya oo macduuf caleyhiga beynkiisa yani dhexdiisa iyo wathani kan labaadoo macduufka muhlatun waktiga udhexeeya. Naxw arsala allahu ilaahay waa soo diray Muusa, nabi Muuse u soo diray, uma intaas kadib nabi Ciisa ayuu soo diray, nabi Ciise, uma dabadeedna Maxamedan nabi Maxamed uu soo diray. Calayhim cala alambiyaai asalaatu naxariiso ahaatee iyo wasalaamu nabadgelyo, yani calayhim dushooda asalaatu wasalaam.